Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo casharadii inoo socday ee ku saabsanaa barashada xisaabta. Waxaan rajeynayaa fasax ayaynu kala qaadanay, safarkiina Alla way soo nabad celiyey, ardaydiina xaflad aada u wanaagsan baa dhacday sidaad kala socoteen TV-yada iyo websiteka shirkaddaba. Qalinjabintada aad ba u ficneed, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Idinkuna aad baad mahadsantihiin, fariimihiin iyo faraha badnaana way soo gaadhiyeen. Haddaan intaa kaga baxo, casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 30aad. Waxaynu ku eegi doonaa isu qaybinta ama division ama qaabka wax loo qaybsado ayaynu ku eegi doonaa. Marka intaan qeybta aanan bilaabin, waxay noo socotay aan soo afmeernay casharadii isku dhufashada ahaa, inagoo meelo kala duwan aada u fara badan soo eegnay, siyaabo kala duwan oo tusaalayaal fara badanna kasoo bixinay. Haddaba intaan casharka isku dhufashada gelin ee xisaabtii u dambeysay aan idiin diray, aan isla eegno bal si aad usoo shaqayseen iyo fahamkiina siduu ahaa. Marka ugu horeysa, haddii aad adigu tahay arday cusub oo ka cusub oo ardayda aadan hore ula socon, casharadan waxaad toos uga helaysaa websiteka shirkadda ayaad gelaysaa ee ah www.sahalsoftware.com. Dhinaca hoose ayaad u dhaaqaysaa, waxaadna raadsanaysaa ciwaankay ku qoran tahay Maanta iyo Sahal Software. Ciwaankaas ayaad raadsanaysaa. Dabcan waa kan Maanta iyo Sahal Software. Marka waxyaabihii u dambeeyey halkan ayay ku jiraan ee lasoo geliyey, halkan ayaad ka eeganaysaa. Marka waxaan u socdaa marka xisaabta oo aan rabaa cashirkii ugu dambeeyey xisaabta lasoo geliyey inaan arko. Waa hagaag, waxaan filayaa cashirkii u dambeeyey markan ayuu noqonayaa. Categoriyada casharadan waxyaaba kale ay ka hadlayaan boostyadaasi, sida xafladdii oo kale kuwan ku saabsan yihiin. Marka baro xisaabta adigoo guriga dhex jooga, casharkan waa casharkii 29aad, kan ayaan ku dhufanaya. Waxaan kaloo casharadan ka heli karaya iyagoo dhammaystiran haddaan kor u yar noqdo halka ay ku qoran tahay baro xisaabta adigoo gurigaaga dhex jooga. Waa kuwan casharadii oo dhan, waxaana casharadan duubay Macalin Maxamed Jaamac. Halka marka casharadii oo dhan ayaad ka helaysaa. Haddii kalena aad waddada dhow aad rabtidna, casharkii u dambeeyey uun halkan hoose ka baaro oo kala soo baxa. Marka casharkii si beli furo. Marka uu casharkii aada soo riixatid, sida caadada ahba qaab fudud ayay casharada u diyaarsan yihiin. Haddaadan horey casharka kale u daawan, halkan casharka 29aad ayaad ka daawan kartaa. Casharkasi lambarka halkaas ayuu ku qoran yahay. Halkan oo kale linkigan waxaad riixi karaysaa, waa macalinka casharka duubay aniga ah. Facebookiga ayaad toos igala soo xidhi karaysaa si haddaad wax caawima iga baahan tahay aad ii weydiisid. Kan waa isla halkii kan 29aad ayuu la mid yahay oo casharka ayaad ka daawan karaysaa. Halkan waxaa jawaabahan halka hoose kusoo qor jawaab. Marka xagga hoose ayaad u dhaaqaysaa haddii aad tahay arday ku cusub. Dabeedna waa kan meesha loogu talagalay inaad jawaabta magacaagaad ku qoraysaa, emailkaagaad ku qoraysaa, websiteka shirkadda isaga soo qor. Commentiska waxaad ku qortaa jawaabta casharka aad daawatay, layliga lagu diray jawaabtiisa ay kusoo qoraysaa. Dabeedna waa soo post garanaysaa. Marka wax kastoo website-kayga ku jira qaabkaas ayaad layliga uga soo shaqeynaysaa, ama su-aalaha ku dhex jira ama wixii tale tusaalaha baad usoo qori karaysaa si fudud. Sida muuqata, 33 jawaabood ayaana kusoo dhacay. Sidaad aragtaan, 33 jawaabood ayaa kusoo dhacay oo lagaga jawaabayay su-aalihii aan diray casharkii 29aad. Haddaadan casharkaa daawan, fadlan soo daawo. Salebaan Cabdi oo baryahanba aada u cadcaddaa, sida idiin muuqata, saddexdii jawaabood ee uu soo qoray saddexduba waa sax. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo, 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 maadaama uu yahay ardayga ugu horreeyey ee ka shaqeeyey, isla markaana noqday saddexdiiba inuu saxo. Aad baan kugu hambalyanayaa Salebaan, halkaana kasii wad haddii Alla idmo, guul ayaan kuu rajeynayaa. Fariin buu soo raaciyay: "Salaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan tiimka Sahal Software, si gaarana Macalin Maxamed Jaamac. Safarkaaga Allah kuu fududeeyo, waana kuusoo duceynayaa. Wax ku dhiba Allah kuma tuso, insha Allah. Hana naga raagin, way nagu socdaan casharadaadu. Thanks."
Salaanta waanu kaa qaadnay annagoo isku duuban. Safarkiina alxamdulillahi rabbil caalamiin si guul ayuu noogu soo dhamaaday, wax dhiba haba yaraatee maan arag. Si farxada ayaa noogu soo qabsantay xafladdii qalinjabinta ee magaalada Buuhoodle. Mahadsanid Saleban. Aamina ayaa soo qortay, sida ii muuqata jawaabaha Aamina 320 xabaddaa way saxday, 520-kan laakiin waa ka khalad. Marka Aamina waxaan ku oran lahaa casharkaas xisaabta isku dhufashada ee weliba qeybtii u dambeysay ku noqnoqo oo ku celceli insha Allahu tacala. Mar haddaa xabaddan fahantay, labada kalena kasoo shaqadii alaydmo. Amaal, maasha Allah, Amaal, maasha Allah, saddexdiiba si sax ayay usoo qortay, waana ardaydii labaad ayana ku guuleystay si sax usoo qortay. Hambalyo ayaan kuleeyahay Amaaley. Aamina macalin gabadh leedo oo aaminadan ka duwan baan filayaa ayaa iyana soo qortay 320 iyo 520. Markaa xabadda unbaa saxa, xabaddanna waa ka khalad. Hadday isku hal qof uu yahay, waa hal Aamina keliya ay tahay, iyo haddii laba kale yihiinba, mid walba xabadda sare unbaa usaxa, xabadda dambena waa khalad. Amiira, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan macalinkana, safar salaama ayaanu rajaynaynaa. Macalin, jawaabta ardaygu ugu soo hor jawaabay baan ku raacsanahay, maasha Allah. Amiira, waxaan filaya cashirkii hore ayay daawatay, kaana waxaan ku xusay qofku inuu taageero haddii qof kamida uu soo qoro jawaab saxda qoro, inuu sidiisa ku taageero, waxba uusan isku mashquulin xisaabta inuu soo qoro. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waadna fahantay, sidaad ila jaan qaadayna aad baad ugu mahadsan tahay. Waana ardayga koowaad ee cashirkaas si fiican u fahma, mahadsanid. Yacquub ayaa isna ii muuqda, isna uu ka shaqeeyey. Hambalyo Yacquub, maasha Allah, aad baa u dadaalaysaa laftaada, dadaasha guul baan ku rajaynayaa. Yacquub wuxuu soo qoray: macalin, Ilahay ha ku nabadgeeyo, safar salaama, Ilahay wax ku dhiba kuma tuso, if iyo aakhira waan kuusoo ducaynayaa. Cawiya maalinba macalin soo noqosho wanaagsan oo caafimaad iyo cibaado suuban leh ayaan ku rajaynayaa. Aamiin, aamiin. Ducada Allah subxana wataala noo aqbalo, Ilahayna ima tuso wax dhiba maana arag. Sidaad ii jeceshiin Allah subxana wataala idii jeclaado. Meel kasta aan tagana saasun baa laiga taageeraya oo lai jeclaa, oo qolooyinka aan u tagay oo kale aad bay u xiseynaya inaan maalmo badan la joogo, laakiin hawlo badan oo aan hayay dartood ayaan uga soo cudur daartay oon uga soo tegay. Marka sidaad ii jeceshiin dhammaantiin Allah subxana wa tacala ha idii jeclaado. Xasan Cadde ayaa isaguna ii muuqda oo si fiican isna uga soo shaqeeyey, maasha Allah. Xasan oo hambali ayaan kuleeyahay, waadna fahantay xisaabtii, waana sax, si wacan ayaad uga soo shaqaysay. Asalaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac, Ilaahay kusoo nabad cesho adigoo barakaysan. Aamiin walaal, waa soo noqday alxamdulilah, halkayga ayaana joogaa. Xasan Cadde wuxuu kala soo qoray: macalin, layligu wuu soo geli waayey xilli fiican. Waa hagaag. Cabdirasaaq ayaa isna ii muuqda, maasha Allah, saddexdaba Cabdirasaaq wuu saxay. Hambali ayaan kuleeyahay Cabdirasaaq, halkaa xisaabta kasii wad. Waxaa ii muuqda Maxamed Cabdilaahi Ciise, maasha Allah, isaguna waa uu saxay saddexdaba, maasha Allah. Maxamed Cabdilaahi ayaa mar kale soo noqday oo saddexdaba wuu saxay, oo isla isaga ayaan filayaa, saddexdaba wuu saxay. Axmed ayaa isna ii muuqda: macalin, waxaanu ku raacsannahay Amaal, Salebaan iyo Yacquub intii jawaabahoodu keenay. Maasha Allah Axmed, si fiican baad ula keentay, aad baadna umahadsan tahay sidaad u fahantay. Nuur, maasha Allah, Salebaan Cabdi ayaa ku raacsan ayuu leeyahay. Saleebaanna wuu saxay, adna waad saxday, hambalyo. Mawlid isaguna sidoo kale saxaabta sideeda ayuu usoo qoray, isku soo dhudhuufsaday, laakiin jawaabahan un baan u baahnaa. Maasha Allah, wuu saxay. Jawaabahan waad soo qori kartaa, waxaase ka fiican inaad qof kamida ku raacid dadka soo shaqeeyey. Rayaan ayaa ii muuqata iyana oo iyana soo shaqaysay, maasha Allah, saddexda si sax ay uga shaqaysay. Xaawo ayaa iyana ii muuqato, saddexda si uga shaqaysay. Xanaan ayaa iyana ii muuqato, iyana si wacan uga shaqaysay, maasha Allah. Cabdifataax Oog ayaa isna ii muuqda oo si saxa uga shaqeeyay xisaabtii. Saynab ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah, oo si saxa uga shaqaysay. Siraad Olol way ku raacday, maasha Allah. Cabdiraxmaanna waa sax. Fawsiya waa sax, waxaan ku raacsanay Salaam Cabdi, maasha Allah. Saadiq waa sax. Khatra waxaan ku raacsanay Salaamaan iyo Amaal waa sax, maasha Allah, waad saxdeen. Rashiid fariin dheer buu soo qoray: asalaamu calaykum dhammaan bahsal software.com, gaar ahaan macalin Maxamed Jaamac iyo ardayda aan ka wada faa'iidaysano webka. Macalin, xisaabtan waan fahmay, waxaana ku raacay Salebaan Cabdi, laakiin mid baan kaa codsanayaa macalin, inaad iga jaahil saarto aniga iyo intii ila mida. Waxaan jeclaan lahaa in aadna fahansiiso sida casharka 28aad marka aan ka shaqaynayo xisaabta dhammaan wadarta soo baxaysa sida loo akhrinayo ama loogu dhawaaqayo. Waa wadar aada u badan, waan akhrin kari waayey macalin. Waxaan jeclaan lahaa xisaab kumaadka marka laysku dhufto wadarta soo baxaysa qaabka loo akhriyo hal muuqaal inaad nooga soo samayso. Jasaakallah khayr. Ilahay safarkana ha kuu fududeeyo. Mahadsanid ku jeer sida aad noogu dadaalayso, Allah ha kuu dadaalo, wabilahi towfiiq. Rashiid, aad baad umahadsan tahay. Bointiga ama qodobka aad ka hadashay ee ah akhrinta xisaabtana ee aad tidhi way igu adag tahay ama arday kale ku adagtahay, waan dareemayaa inay dhibkaas caqabadaas ida hayso.
Laakiin waxaan isku dayayaa i xasuusnow xisaabta qaybinta markaan dhammeeyo baan cashar gaara kasoo samayn doonaa oo ah qaabka xisaabta loo akriyo markay aadka u fara badan tahay, ama kunka, 10,000ka, 100,000, halka milyan, 10-ka milyan, 100-ka milyan, bilyanka iyo wixii lamid sida loo akriyo. Haddii aan la muuqaal dheer ayaan ka samayn doonaa casharo gaar ah, waa marka xisaabta qaybta inoo dhammaato. Sida ay la soco, aad baadna u mahadsan tahay. Sidoo kale ardayda kale waxaan ka codsanayaa hadday jiraan waxyaaba xasaasiya oo aan ka booday ama aad dareemaysid inay kaa maqan tahay, waxaa laga yaaba ardayda kale inay ka xishoonayso, fadlan soo qor si looga wada faaidaysto. Haddii aan laydmo mar walba diyaar baan idi ah inaan idinka haqabtiro wixii aan idinku dhaamo haddii aan laydmo. Idinkuna noqda kuwa markaas sii faa'iideeya oo halka aad joogtaan bulshadiina u faa'iideeya haddii aan laydmo. Samiira ayaa ii muuqata, si sax ayay uga shaqaysay, maasha Allah. Samiira, salaam macalin Xasan Jaamac, waad mahadsan tahay, xisaabta waan fahansanahay sida ka muuqata bay tiri. Ardayda aan wada soconno ee webka sida jawaabta ugu horeysa ee Salaamaan Macalin, Ilahay ha ku xifdiyo, aamiin. Samiir, aad baad mahadsan tahay. Cali ayaa isna muuqda, si sax uga soo shaqeeyey. Mar labaad Cali kusoo celiyey, waa uu sax. Bilaad ayaa iyana muuqato, waa sax. Bilaad beryihii hore waxay ahaan jirtay number one-ka ayay noqon jirtay, qofka ugu soo horjawaaba ama qofka labaad. Marka waxay muuqataa inaad beryahan hoos u socotid. Marka fadlan bilaaday, casharada ardaydii biloobay ayaad ahayd u horreeyey, xagga ugu horeysa aan fariimaha ka arko haddii aan laydmo. Waa hagaag, aynu isla eegno haddaba xisaabta cashirka maanta ee 30aad. Waa division ama qeyb ama sida wax laisugu qaybiyo. Waxaan soo dhigay xisaabtii isku darista, waxaan soo dhigay xisaabtii kala jarista, waqti badan aan soo gelinay. Waxaan soo dhigay xisaabtii isku dhufashada, waqti badan aan soo gelinay. Mid walba tusaalayaal fara badan oo aad u kala dadambeeyey, qaarkood aad u adkaayeen ayaan kasoo dhigay, waxba kamaan tegin. Haddii aan wax ka tegay waad isoo comment garan kartaa, ama wixii talaa iyo tusaale ah waa isoo diri kartaa. Xisaabta qaybinta ayaan isla eegaynaa haddii alaad maanta bilaabi doonaa, casharo badanna waan ka samayn doonaa ilaa aan iyagana si daqiiq ah aynu isla fahno sidii kuwii hore aynu si wacan isla fahnay. Waa hagaag, bal xisaabta qaybtaan isla eegno. Division, sida wax loo qaybiyo. Waxaan isticmaali doonaa luuqadan Englishka ah, maadaama Englishku hadeerto uu noqday dee luuqada keliya ee xadka technolojiyadda computer science-kan ugu caansan. Marka waan isku wadi doonaa Soomaaliya Englishka haddii aan laydmo, si fahamkii dhinac walba uga baxo oo ardaygu haddii wax raadsanayaan oo caawimo uga helo xitaa website-yada ama Google-ka oo kale. Division, isu qaybinto, is splitting into equal parties or groups. Waa in wax isku mida la qaybiyo. Split waa qaybin, wixii in la jajabiyo. Group ama qeyb ka mida, xisaab ka mida ayaa la qaybinaya. Marka bal tusaalayaashan soo socda ila eg. Example, tusaalahan bal eeg. There are 12 chocolates, waxaa jira 12 chocolaato tusaale ahaan, and three friends, iyo saddex saaxiib, wanted to share them, waxayna rabaan inay wadaagaan 12 chocolaato ama 12 qalin tusaale usoo qaad ama 12 nanaca ayaa waxaa la rabaa in loo qaybiyo saddex qof. How do they divide the chocolates? See chocolaatadan markaa loo qaybsanaya? Halkan u fiirso, waa 12 chocolaato. Sawirka eeg: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Marka chocolaatada waa tusaale aan kusoo qaaday. Nanac ku bedelo, qalin ku bedelo, lacag ku bedelo, waxaad inta ku bedel. Marka 12 wax loo qaybinayo saddex qof oo kale, si cadaaladoo siman la rabo in loogu qaybiyo, si islaag loogu qaybiyo, midkiiba wuxuu helayaa afar. Halkan waa afar: kow, laba, saddex, afar. Halkanna waa afar kale: kow, laba, saddex, afar. Halkanna waa afar kale: kow, laba, saddex, afar. Marka dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan, marka saddex meeloodoo min afar ah ayay qaybtii u helayaan. Marka qaybinta lagu sheegayo marka waa saas oo kale, waa wax la qaybsanayo oo cid loo qaybinayo. Marka waxaa la rabaa si siman oo cadaalad ah in wixii loo qaybiyo. Marka mararka qaarkood nambarada mar baysan qaybsamayn oo hadhaa soo hadhaya, kaa waan isla eegi doonaa. Laakiin markay nambarada isgoosanayaan waa tan oo kale tusaale ahaan. Okay, waa hagaag. Halka markaa 12 chocolate ayaa kugu qoran. 12 chocolate divided by three, mid kasta wuxuu helay markaa saddex ayuu helay. Answer, jawaabta marka waxay noqonaysaa 12 loo qeybiyey saddex qof, jawaabta markaa waa afar weeye. They get four each. Qof kasta wuxuu helayaa markaa afar chocolate ayuu helayaa. Oo 12 book haddii lagu yihahdo saddex qof u qaybi, qof kasta wuxuu helayaa maxay? Afar book. Jawaabta marka lagaa doonaya markaa afar ayay noqonaysaa. Weli laisma gaadhin, waa iska bilow. Symbol, calaamadaha isu qaybinta. Waxaan horey usoo dhigay calaamadda noocaas. Haddaad aragtid, waxaan soo dhigay maxay? Calaamadaasi waa ku dar. Waxaan kaloo soo dhignay calaamadda noocaasa. Calaamadaasna waxaan niri horey usoo niri waa ka jar.
Waxaan kaloo soo dhigay calaamadda noocaasa, iyana waxaynu hore usoo nir waa ku dhufo oo ku darto waa wax tiro la haystay marka tiro kale lagu darayo. Shan waxaad ku dartaa shan oo kale. Ka jarto wax la haystay marka wax laga jarayo. Tusaalahan 10 qalin baad haystay, shan qalin baad bixisay, marka waxaa loo rayaa 10 laga jaray shan oo kale. Calaamadda isku dhufashada ama xada aynu naqaano af Soomaali ahaan, English x lagu yihahdo, waa isku dhufasho. Waxaa la doonayaa taranta. Saddex lagu dhuftay labo waa laba meelood min saddex hore in badan usoo dhignay. Calaamadaha haddaba qaybintu saddexdan calaamoodba haddaad aragtid, saddexda waa qaybinta ayaa loo isticmaalaa. Xariiqdan oo dhibic kor ka saaran, dhibic hoos ka saaran tahay, waxaa loo isticmaalaa maxay? Isu qaybinta, marka wax la isu qaybinayo. Tan noocana waa la isticmaalaa iyadana. Tanna waa marka xisaabta aada fara badanta ayaa la isticmaalaa. Saddexdan sumadoodba waa sumadaha lagu yaqaano qaybinta oo xisaabta meelahan ku jirtaay. Marka waa ina fahantaa in laga hadlayo waxaas in way tahay wax la isu qaybinayo. Halkanna waa lagu qoray English ahaan, intaan hadda af Soomaali kugu sheegay ayaa lagu qoray. We use, waxaanu isticmaalnaa dee calaamada noocana, symbolkaas divisionka, or sometimes the ama calaamada kale hashta la yihahdo ama forward slashta lagu yaqaano computerka aadkan u isticmaalo, symbol to mean divide. Macnaheedu waxaa weeye in wax laysu qaybiyo. Tusaalahan u fiirso: 12 calaamadan waxaa loo qaybiyey saddex. Marka waxa la qaybinayo, xoolaha la qaybinayo, halkan ayaa lagu qorayaa. Halkanna waxaa lagu qorayaa cidda wax loo qaybinayo. Waxay la mid tahay calaamadaasna la mid ayaynu kusoo sheegnay ama equal in English ahaan waa afar, oo 12 marka loo qaybiyo saddex jawaabta kasoo baxaysaay waa afar. Waa inaga kor kugu sheegayay. Sidana waa loo qori karayaa, 12 loo qaybiyey saddexna waa lagu diri karayaa, jawaabta markaa waa afar, oo isku mid. Mar walba halkan waxaa la gelinayaa, la dhigayaa, soo horeynaya waxa la qaybinayo. Halkanna waxaa lagu qoraya cidda wax loo qaybinayo. Halkanna waa qeybta qofku waxa uu helay. Oo markay calaamaduhu noocan ay yihiin, calaamadda noocanana halkan godkan waxaa lagu qoraa, halkaa waxaa lagu qori doonaa waxa la qaybinayo. Halkan waxaa lagu qoraya cidda waxa loo qaybinayo. Korna waxaa imaan doontaa qofku qeyb waxa uu helay. Gaar baynu uga hadli doonaa haddii aan la idmo. Waxaan filaya marka labadan calaamadood ama saddex calaamadood inaad ila fahantay symbolskaas. Waa hagaag. Tusaalahan koowaad ama example one haddaanba ku idhaahdo 12 loo qeybiyey labo waxay la mid tahay lix. English 12 divided by two equal six bay kuu noqonaysaa in English ahaan. Laakiin markaan Soomaali ka hadlaya waxaan leeyahay 12 loo qeybiyey laba qof waxay la mid tahay lix, yacni qofkiiba lix buu helayaa. Xisaabtan waxaa lagu hubiyaa simply isku dhufashada, si aadan u ilaawin. Oo haddaan hadda halka ku qorto lix, bal u fiirso lambarkan aan ihahdo lagu dhuftay labo, bal u fiirso lix, halkana calaamadda isku dhufashadaan iskaga qorto. Haddaan kore lix laba ku dhufo, jawaabta aad siinaysa waxaan filayaa inaysan mugdi kaaga jirin, ay tahay 12. Marka sidaasaan ku hubsanayaa oo qaybinta waxaan ku hubinayaa isku dhufasho, ku dartiina waxaan ku hubinayaa ka jar, ka jartiina waxaan ku hubinayaa ku dar, saan hore usoo dhigay. Ku dhufashadana waxaan ku hubinayaa qaybin, inaan wax isu qaybiyo. Marka tusaale aad fahmi karaysa ayaan kugu qoray. 12 wax haddii la yihahdo laba nin u qaybi aan laba qof u qaybi, qofkii wuxuu leeyahay lix. Marka lixdii ba halkan lagu qoray: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Halkana waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka kana waa lix, kana waa lix. Marka qofkiiba wuxuu helayaa lix wax ayuu helayaa. Waxa la qaybsanaya waxay doonaan ha noqdaan. 12 geela ayaa lagu oranayaa laba qof u qaybi, qofkiiba wuxuu helaya lix geel ayuu helaya. Marka qaabkaas ay wixii u qaybinaysaa. Tusaalahan labaad u fiirso, eeg tusaalahan labaad. Waxaa la yidhi 12 loo qeybiyey saddex waxay la mid tahay afar. Halkan iyadoo Englishan bay kugu qoran tahay. Marka 12 shilin waxaad u qaybisaa saddex qof, qofkiiba wuxuu helayaa 4 shilin ayaad soo qorisaa. $12 waxaad u qaybisaa saddex qof, qofkiiba wuxuu helayaa $4. Hadba halkan waxa la qaybsanayo tirada ayaa lagu qorayaa, halkanna waxaa lagu qorayaa cidda loo qaybinayo. Marka halkan 12 dollarkii caadiga qori maysid ama shilinkii qori maysid ama xoolihii ku qori mayside, waxaad qoraysaa tiradan baad soo gaabsanaysaa, ilaa waad garanaysaa waxa la qaybinaya. Marka halkan waxaa lagu qorayaa baan idhi waxa la qaybinayo intay leeg tahay. Halkan waxaa lagu qoraya cidda loo qaybinayo.
Calaamadana waa calaamadii qeybta kutusisay. Calaamadda slashtana waan soo sheegay, forward slashta waa aniga tusaalaha kugu siiyey sare. Halkana waa qalaa qof qeyb waxa uu helay. Halkana waa timiya sawirhaan aan kugu tusay. Qof kasta wuxuu helayaa afar ayuu helaya. Halkana waa afar, halkana waa afar, halkana waa afar. Haddaan afar iyo afar isu geeyo waa sideed, afar kale ugeeyo waa 12. Si kale haddaan idhaahdo, aan idhaahdo afartan waxaad ku dhufataa saddexdan god, kow, labo, saddex, oo afar saddex ku dhufanaa waa 12 ayay soo baxaysaa, oo ku dhufasho ayaan si fudud ugu hubin karaya. Marka waxaan filayaa qeybta casharkeeda koobaad ee bilowga ah in aan tusaale fiican kaa siiyey, laba tusaalo fiican kaa siiyey. Haddii ay kaaga jiraan wax mugdiyo madmadow ah intaan horey u socon, iisoo comment garee berriba haddii aan laydmo, oo soo qoro. Waxaad tirahdaa: "Macalin, ku noqo cashirka qeybta." Haddii aad fahantayna, layligan isku dayo, kasoo shaqee. 12 loo qeybiyey afar waxa soo baxaya ayaan kaa rabaa inaad soo sheegtid. Tirada soo baxaysa keliya iska soo qor, kaama raba 12. Qeybtan waxa laga yaabaa computer keyboardka inaad ka weyda ay dhici karta calaamadda noocan ah. Marka haba isku dhibinba, 12 loo qeybiyo afar waxa soo baxaya keliya soo qor. Waxaad layligan labaad kasoo shaqeey, 12 loo qeybiyey lix waxa kuu soo baxaya soo qor. Waxaan filaya inay aada u fududahay, laakiin si step by step ah ayaanu kor ugu soconnaa, jaranjaro, ilaa aynu soconno, qeybtana aynu sidii tii hore kuwii hore aynu dhamaystirno haddii aan laydmo. Jawaabaha waxaad kusoo qortay simple qofka aad ku taageerta keliya ayaad soo raacinaysaa. Haddaad qof ka horreeya uu saxay, haba isku mashquulina soo qor jawaabta. Waxaad tirahdaa maxay? "Hebel baan ku raacay" keliya iska soo qor. "Hebel baan ku raacay", wax kaleba ha soo qorinba. Qofkaas sare ayaan ku raacay dheh, oo qofkaas dee taageero u muuji. Hadduu qofkaas khalday, qofka ku xigay saxay, qofkaas saddexaad baan ku raacay dheh. Simple isna taageero u muuji si uu niyadda ugu dhisanto oo isna uu u dadaalo. Waxaan idin rajaynayaa in aad ka wada faa'idaystaan xisaabta, idinkuna aad sii gudbisaan, oo aynu bulshadeenna ugu shaqeyno si free ah, bilaa lacag ah dhammaanteen. Waxay aan ku baray aad iga faa'iiday, adiguna fadlan halka aad joogtid kasii gudbi oo faafi oo u faa'iiday ummadaada. Adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysaa. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal isku dubnayd. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.